Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad i maqashaan, khadka hadlaysaniyo halku muxuu yahay? Hal buu soo saarayaa baa laleeyahay. Waa maxay waxaas? Muxuu yahay? Meel kale wax ka hadlaysan yahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I think inaad dad badan tihiin, lambar fiicanna aad hadda tihiin. Hal qof buu ana iisoo saaraya hadda, eber buuba iisoo saarahaya. I don't know, something is wrong. Marka public kamaana dhigin miyaa? Baliisu hadda. Okay, waan iska bilaabayaa. Waan idin salaamay Soomaali Maxameday, meel kasta oo joogtaan waan idin salaamay. Maalin wanaagsan qof walba iyo wakhtiga u tahay iyo darajada uu ku soo gelahaya baan idinku salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Xogta guud ee guusha Jubbaland waad haysaan. Soomaali, geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waa laga ogyahay. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Laba qodob baan ka hadli doonaa, guushu iyo sida ay u dhacday. Faaduma ka canaabti waa ku salaamay. Guusha iyo sida ay u dhacday haddii aan la idmo waan ka hadli doonaa. Dagaal walba oo dhacana taariikh baa laga qoraayo, waan ka hadli doonaa. Labadaa waan ka hadli doonaa oo dagaalka waan sharrixi doonaa. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay garansiiyo beesha anigu aan ka dhashay. Mar walba waan la hadlahayaa ee Kumade. Mar walba inaan wax idiin sheego, inaan idin dhiirigeliyo iyo beesha Daarood labadaa midna ka daali maayo. Inta aana intaa gelin, hal arrin baan ku sii horraynayaa. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Ninka aaminsan ama uu haqaltaagahaya ama dawlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda in ay jirto aaminsano, khaasatan reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ama D5, haddaad aaminsan tihiin wax dawlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. 3.5 idinka marka laga reebo oo Soomaaliyeed dawlad uma socdaan. Waxay u socdaan dagaal qabiil, waxayna u socdaan Daarood qabiil la yidhahda inay ka xoroobaan. Ilaan hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa loo baahan yahay. Inay ka xoroobaan bay u socdaan. Laba isma keenaysa Daaroodow ama D5 oo laba isma keenayso. Hawga karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida, midan ku hagaag. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gabadhaada, nin naagtaada doonaya gabadheeda aan ku siiyo laguma karo. Nin adiga kaa xoroobahayo oo aaminsan adiga inuu kaa xoroobo oo cadow aan adiga ahayn aan lahayn iyo adiga oo raadinaya qaran Soomaaliyeed isku meel ma gelaysaan. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Tallaabada la qaadahayo ee qofku kugu qaado, gaal iyo islaam baa oggol inaad qaado. Diinta islaamku way ka hadashay qofku hadduu dulmi kula soo aado tallaabada aad ka qaadayso. Aayadaa ku soo degay. Hadduu ilkaa rido waa la sheegay. Gacan hadduu ku jaro waa la sheegay. Hadduu ku dilo si aad u dileed waa la sheegay. Haddana Ilaahay intaa muxuu ku daray? In Allaha maca saabiriina. Kuwa samra ayaan macooda nahay oo ka sii fiican qofkas. Qof intuu ku dilo maanta haddaad dhahan Ilahay baan ku raaciyey, waxba umaada dhaafin. Nafna waad badbaadisay oo dad iyo dhiig kalena waad badbaadisay. Taasaa Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriina. Waxaan rabaa inta aana hawshan tada gelin dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya inaad ogaataan. Dagaaladii socday ee Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, Daaroodna ay dagaalkaa lahaayeen, iyagoo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre alla u naxariistee uu ahaa nin Daarood ah. Markii Xamar la soo galay waxaa loo rogay Daaroodka ha la saaro. Waana tan maanta taagan. Dad innaga inaga xoroobahayeynu, innaguna daacad baynu ahaynoo dulmi baa ka jira dowladda Siyaad Barre lahayn. Laakiin waxaan qirahayaa Shakhsi walba oo damiirle oo Soomaali ahna uu qiri doonaa, ama kuwa inaga xoroobahaya ha noqdeen ama kuwa daaradaba ha noqdo. Ina Siyaad Barre shakhsi la mid ah Soomaaliya oo waddaniyad heerka uu ka taagnaa, Allah u naxariistee, heerka uu ka taagnaa iyo dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada ale ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dowladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraa nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay degganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay, nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu kayuu gaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baanu jabinnay, Daarood baan ka adkaannay. Waxaynu dhegaysanay oo markhaati madoonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh sistem marka uu dhaco, ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolshe oole baynu maqalay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya, isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa, oo magaalada oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qorraxay ka mid oo Tayi la yidhahday jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariya saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qorraxay uu ugu talagalay, yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allahu naxariista adeerkay, waxay dhaheen waxaan haysanaa Tayin, Tayin baan haysanaa buu qaada waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan Marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa waa Tayin baan nahay oo tuulo ceel ah yay dhaheen. Marka arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaa buu yidhahaa xajiyu yidhi. Hawiyow, haddaad guulaysateen, Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamkii markuu dhacayna nin walba magaaladiisii buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninka u dhashay Baaya Bakool, Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano, guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo, oy taasu guul idiin tahay. Waanu guulaysannay, dad baanu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqday way isku miyir dilaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkii ka raadiyey inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aadaamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qolob guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay, laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday baa jira maanta? Maya. Taa ka dhula nin laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas uu macno kuu samayn waayo, marka wax macno kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama helo taa, dee lagama helo. Daaro dowladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol sagaal iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali jooga Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay Oo 3.5 bay ogolaadeen oo la yidhi, war kolley dowladda hadday timaado degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un ha la helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka waktigaa haddaan joogi lahaa oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyaha u tashado. Dee Daaroo dawladu uu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaadeen iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dawlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dawlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekadda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanaya inay sugaan oo dawladda Soomaaliyeed ka raadiyaan, necessaryba ma ahayn. Dawladnimada Soomaaliya iyo dan u tahay waa su-aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar number labo. Daarood danu ma aha. You know why? Saaka haddii la kala tago, waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho weynu soogeyn. 13 hogaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynayay oo iyagii islaynayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii la tagana sidii unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yaa ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dawladni buu leeyahay. Siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dawladda loo dhaqan lahaa. Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa inta. Taas maxay dhaxal siisay? Dawladnimadii la raadinayay in la yidhaahdo Jubbaland siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaan ahay, heer kasta waan u galahayaa anoo nin Abgaalaho Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah. Ina Cusable ku la yidhaahdo oon u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee, wuxuu leeyahay Jareer weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhariya adduun kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nin dhaan dhul marin dhaaya ma leh. Taas maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dowladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka Ogaadeen oo dowladda waaweyn inuu la dhilgalayo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo una ka tacsi qaadana mooye, aan Soomaaliba u aaragwalaalo mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo raro hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historygooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanayn baan aqoonin weeye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheegay sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda aan wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madoobe baan ka qabsanaya. 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka socota eerka ya isaga wiilashu watana waa wada nooca. 30 sano ninaan dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysii celiyo waxaan aynan aqoonin. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti buu ka soo bilowday. Ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeko ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhignu ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuhu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodayay doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarata ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool, Dhulbahantaa qaawiye. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland.
Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tiknika ana ay furteen Dhulbahante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba, waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Who you are? Soo ninkii Abgaale dameerka futada inta lagaga xidha bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadan la dhihi jiray ma tiid, Xasanow? Ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adigu? Who you are? Dee waktiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihi ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisaa la guursan jiray. Ninka geesii wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay? Soo ninkii Abgaal ma tiid ee maxogga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin Ogaadeen dhulkiisaan qabsanaya iyo Absame iyo kubada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynayaa wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin kala yahay. 25-kii August waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xoga aha aan helahayo. Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallahayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiyo kooxeedii iyo iyaga oo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaabaday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yar oo Soomaali oo lasoo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bax ka sii ah, wax macno ahoy samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin, waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaanu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggeen joogaale Kismaayo markii la geeyey baanu haynaa. Ya kuwaa wuxuu leeyahay Axmed annagoo Daaroodaa soo qabanayna. Iska hadlo inay gashay. Waxaa tahay gaas dhagoole. Qabiil haddii la yidhaahdo oo adigoo Daarooda waa soo qaban aad leedahay ama qabiil kale aad sheeganaysana, waa nin Ogaadeena. Weligiiba lama celin, aabbihiina lama celin, awowgiina lama celin. Haddaad Soomaalida kaloo isqarinaysa tahayna waxbaa baallahaaga yaacay. Shalayna wixii ka dhacay waynu ogeen. Maantana maxaa dhacay? Dagaalku sidooda u dhacay aan idiin sheego. Labada ciidan horta shalay sida aad ogeydeen waa la isku soo dhawaaday. Qolada Jubbaland way soo dhowaatay. Labada ciidan way soo 3 kilomitir bay isu jireen. Qoladanu cabsidii intay seexan waayeenba waxaa la yidhi waddada miinaan ku soo aasno. Gaadhi baa miinooyin lagu la qaaday, kuwaasoo aasa la yidhi, kuwiibuu ku qarxay. Labada ciidan ee labada waardiyana waaba isu muuqdeenba. Xabadda horta saasay ku bilaabatay, laakiin qorshuhu dagaalku Jubbaland waaba usii qorshaysnaaba. Xabaddii markay bilaabatayna qoladii meesha ay xabaddu ka qaraxday ay yaafooda gelisay. Kaarta la isku ogaabaya waxaa la yidhi dib u baxa si uu ciidanku dib ugu soo baxo. Ciidankii dhabarjabinta loogu talagalayna xagga xeebtu maray oo waxaa la rabay ciidankan markuu ka soo durka in la daba maro. Wayna dhacday, taasaa dhacday. 2 saac ka badan horta dagaalku maba soconinba. Mar dambeba intay istirtirsiyeen garoonka intay geesu ursadeen xabada rideen, laakiin dagaalku 2 saacba, ragga dagaalka yaqaana, xabaddu sideedaba maba dhaafto wakhti yarba. 2 saac dagaalkuma soconin. Nimankaan dhan ee Xamar laga keenay waanu dagaalamaynaa lahaa, gorgor baa nahay iyo haramacd baa nahay iyo digaaggaan cunnaadahay. 2 saac ma soconin dagaalku. 1400 oo nin oo 2 saacadood lagu soo afjaray weligaa taariikhda ma aragta? Ma aragta adugu? Kuwo badan oo reerkanaga ah oo gaas dhagoorayaalaa jira. Idinlana yaabi maayo oo dadkan adduunka jooga isku caqli hadduu dadka Ilaahay siin lahaa waxba ma xumaadeen. Garashadiinni ubaad hadasheen. Dagaalku wuu bilowday, 2 saacadood baa lagu soo afjaray. Ciidan 300 markii dagaalku saa u bilowdayba 80 iyo dhowr nin ciidan ah oo reer Jubbaland ahaa oo ciidankii markii hore soo dhoweeyey dowladda ahaa ee ninkii sargaalka ah ee lacagta la siiyey uu watay Farax, ciidankaasoo xagga Jubbaland begi iyo soo mareen xabaddii markay qaraxdayba, because ma ayna rabin. Ragga meesha joogana way ogaayeen dagaalka inayna ku guulaysanayninna way ogaayeen. 300 ciidana waxaan u malaynayaa Twitterka inaad daawateen. Annagumaba aanaa duumina ka ayaa soo duubtay gacmaha iyagoo taagahay iyo kuwii gacmaha kabaha ku watay ee Gooja Cadde baa la isku soo agsawirayoo Kenya waxay tihi boqolaal ciidanka Soomaaliya oo qoryihii Ka soo cararay yaa isu soo kaana dhiibay. Twitterka laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya soo dhigtay Twitterkeeda. Ciidan 250 ah. Ciidanka horta meesha 1400 iyo inta ka badan baa lagu qiyaasahayey, qiyaasta la haystay ee Jubbaland ay haysatay. Ciidankaa dhowr boqol waxay gashay Kenya. Xaggan kadana 250 baa gees intay u baxday, waanu isdifaacaynaan tiro waxoogaa isyar waalwaalay. Axmed Madoobe baa lala Axmed Madoobe wuxuu yidhaha weerarina oo wiilal Soomaaliyeeda iyaga kollay soo dhiibi wey oo ma iyo gaajaabalayne magaaladii haddaad joogtaan ceelkiina joogtaan xabada ku rideen, wayna soo dhiibeen. One single person, hal shaksi, hal shaksi oo ciyaalkii Soomaaliyeed ee lasoo khalday ee yaryarka ahaa ee meesha la keenay, hal shaksi oo maanta bannaanka jooga, dowladda Soomaaliya ka socda oo bannaanka jooga ama duurka ku maqan ma jiro. Qolada Kenyana Jubbaland soo wareejiyay dheheen, annagayna magan galayna noo kaadiye, idin kaadin mayna, annagayna soo weerara soo gudbiyaa la yidhi. Horta wixii meesha uu ku soo ururinaya isla waalahaye, anigii Axmed Madoobe midkana unbaa meesha jaagi Soomaaliya wada xukumi mayno. Adugu yaa tahay marka? Adaa tegahaya brother. Abii ninku geesi ahaa, awowgiina geesi ahaa baa meeshan xukumaya. Anaa runta kuu sheegahaye. Marka aad leedahay Axmed Madoobe 14 sanuu joogay, abgaalay aad la soo fadhiisanaysaan ee siyaasi Hawiye oo aad meesha la soo fadhiisanaysaan, maanigoo nin ogaadeenaad adigu intaan joogayo Jubbaland aniga ii yeedhinaysaa? Yaa tahay adigu marka? Yaa tahay? 100 sanuu joogaya, anaa u jarayba. Maxaad ka beddeli kartaa adigu? Yaa tahay adigu? Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Keeskaas wuu soo afjarmay. Xabad dambe oo inaga soo dhacaysa iyo ciidan dambe oo waa la keenay iyo diyaarad dambe, xitaa diyaarada daroonay ku duqeeyeen ciidanka oo ay diyaaraddii markii dambe ka carareen oo qoladaanii qabsatay. Horta arrinta Jubbaland halkaasay maraysaa. Kayskaas waa soo afjarmay. Kun iyo dhowrkii boqol ee ciidanka ah ee meesha la geeyey Haramacad iyo wixiida la hayey, 2 saacadood buu dagaalkoodii qaatay. Ninka nooca ee ciidanka noocaa ee ragga noocaa uu la dhashay, yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, Allah u naxariista adeerkay, beelwey ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahaygi absamayntuu naga dhigay, Ogaadeen naga dhigay, Daarood naga dhigay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Nagana dheliyay raggaan aragnay. Ragga uu la dagaalamaya wiilasheenka ee tababar baa siinaya, bac ka siina koofiyadda la ordaaya. Ninka ugu yar 30 sano oo tababar u haystaa ragga meesha ka dagaalamaya. Xabad baaba wuxuu yaqaanaba jira Ogaadeen. Annagu miidiyahan iyo waxa lagu hadlaya iyo sheekada inaan aqoonin soomaad arag. Dadka bini aadamka Ilaahay qolaba meel buu geliyaa. Ogaadeen wuxuu yaqaana xabadu baa jirta. Dagaalkaasuna waa soo afjarmay. Shalay Dhulbahantaa shirkii Jabuuti ka dhacay ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh iyo Urur Soomaali oo isu sheegay. Shalay Dhulbahantaa kasuuntii yaa ka bixiyey sarwaalkii iyo shaatigii, kasuuntiina saaka waxaa ka bixisay Jubbaland. Keysku intaasuu ku dhan yahay. Intaa ninkii aqlile ee garasho lahow inaad garanaysaan u malaynayaa. Saaka waxaan u malaynaya abaskuur isku meel ma joogto, warna iskuma seegana. Inaad xogogaaltihiin saaka baan u malaynayaa, ninna inaan loo warramayn. Warku inuu dhan yahay bay ila tahay. Dee wax la sii sheegay ma jiro. Sheekadii waa soo afjarantay. Maalmo dagaalku inuu sii socdo oon sheekada sii wadwadnaan jeclayn. Kurayga yaryaraa ee lacagta uu siinaya Xasan Sheekh ee lahaa waxaa noo jiraa ma dhammaataa joogna, Axmed Madooba Buulo Guduud loo marhaya, Axmed Madooba Kismaayo lagala caray, shalay waxay qorayeen xitaa xishood ma jiro. Ya dagaalka qaabka uu dhacay wuxuu ahaa afar meelood bay ciidanka Jubbaland diyaariyeen. Ciidan meesha iyagu ay iska ilaalinayeen ee dhankii ay Jubbaland jireen baa la aadiyey. Laba ciidan oo saddex ciidan oo kalena saddex meelood baa la aadiyey. Mid laba xeebta labadeeda geesood laba ciidan baa laga soo geliyey, keli kalena ciidan baa la diyaariyey. Ciidankan kale ay iska hor yimaadeen. Xabaddu markay qaraacday waxaa la yidhi xabaddu waxay markay socotay dib u baxaa, carara dib u baxaa si ay nimanku u soo baxaan. Marka ay baxeena waa laydin cararay dhaheena daba yaaceen, ilin ciyaal dagaal yaqaana ma ahayne. Labadii ciidan ee xeebta loogu talagalay ee dhabarjebintaha baa galay oo daba maray. Afartan geesood baa la isaga celiyey. Aabbahay maaragtay dhaawaca saaka Kismaayo yaalla boqolaal buu dhan yahay ee ciidankii Xasan wiilashii Soomaaliyeed uu kusoo lugeeyey oo attention medical loo fidinayo. Wiilkii fiyaanahayey ee faraxa lalahaa ee sheekhaaleed ee lahaa waxaan soo qabanhayaa Axmed Madoobe, Labada boodiyo isagoo jebisay baanu Kismaayo geynoo lagu dhawaacinayaa. Kii aan ilmaadeerka ahaynee daraadaad lahayey ee ninkii la odhan jiray Ciraaqi ee Axmed Madoobe ee lahaa waa dowladdii Soomaaliyeed baa nahay, jaan iyo celi meeluu dhigay lama hayo. Ciidanka maanta soo dhibay inuu ku jiro war maayo, laakiin lama hayo, isagana halkaasuu marhayaa. Farax nin la odhan jiray isagu wuxuu galay Kenya, ciidanka Kenyuu la galay. Yaa heerbow yaa kule, yaa kule baa ka dhacday. Laba nin, hal nin oo saaka ciidanka Jubbalandna dhaawac iyo dhimasho, wixii dhimasho ahaana waa la ururiyey oo magaalada Kamboni baa lagu aasay oo wiilal Soomaaliyeeda. Wixii dhaawac ahaana doonyaha qaaday oo dekadda Kismaayaa laga dejiyey, oo doonyo waaweyn oo maraakiibaa u joogay oo xeebta u joogay oo loogu talagalay dagaalku markuu dhaco dhaawac inay qaadaan. Labadii qoloba dhaawacoodii waa la qaaday. Annagu laakiin waan ku talagallay. Dhaawaca Jubbaland aad buu yidhi dhimashana daroon gaari ay ku dhufteen wiilal ku dhintay mooye, dhimashana maba jirto. Xogta laysiinaya aniga way yartahay, aad bay u yartahay. Anugu warkaan idin hayo waa intaa. Wax kale oo igu kinaadhiya miyuu jira? Heer waxaa ii soo hadhay reerka anugu aan ka dhashay, Absame. Caqligii wanaagsan Itaali inuu ka reeyo baleego Soomahin Absamow. Soomaalidu waxay dhahdaa laf aan la tuuray nifaanka lagama dhameeyo, laf aan la tuuray nifaanka lagama dhameeyo. Kursi Xamse meesha innagu ma aynaa geysan, Xasan Sheekh baa geystay. Arrin baad u baahantihin inaad ka fikirtaan. Xasan ninka la yidhaahdo Xamse isagaa dantiisa maxalla ka dhiganayo oo ku danaysanhaya. Xamsena dad Absamana ma wado, mid Daaroodna ma wado. Xamse wuxuu aaminsan yahay danta Daarood ee meesha uu u joogo 4.5 inuu ku joogo. Xasan Sheekh inuu kursigan oo ay saaxiib yihiin siiyey buu aaminsan yahay. Waxaase la yaabanaya kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo Daarood ee boyntigii ay ku lahaayeen, sadka ay ku lahaayeen ra-iisul wasaare ee Soomaaliya, nin Xasan Sheekh uu wato oo aaminsan fikirka uu u joogo oon wax dantooda wadanin ee haddana dawlad baa jirta leh u farfadhiya Xamar baan la yaabanaya. Berri haddii la caydhiyo Ogaadeenow, khaasatan kumada marka la yidhahda dad kale waa iga ceblaya. Ogaadeen baan reerka anugu aan ka dhashay baan la hadlayaa, khaasatan weliba marka lasii kala saaro, kala saari maayo Ogaadeen. Waa jilib kastoo ka mid ah dad media ku jiro caytaba haya waan arkay oo Axmed Madoobe waa laga qaadaya sidanaa la yeelay. Ma aha inaad noqoto rabbi khalaq wa dalaq, inaad noqoto ma aha inaad noqoto qof inta la abuuray uu faraha laga qaaday. Sida inaad u dhaqanto ma waa inaad caqliga isticmaasho. Waxaa la isku haya muxuu yahay? Jubbaland anoo Hawiyaha maamulanhaya waa sadka aad ku leedahay iyo dhulka aad ku leedahay Soomaaliya. Xamse berri buu tegayaa, Axmed Madoobena waa tegahayaa. Jubbaland ma markaasaynu bilaabayna oon dadda haysta iyaan ka baryaynaa? Bal intaa keliya caqligiinu ha idiin sheego, ma markaasaan baryaynaa? Bal ii sheega. War caqli waa idiin shaqeeya, caqliga Allah idinka qaade. Kuwa media soo furtay oo TikToka ka hadlaya wada dacay dheer oo xoolaha baan arkaayo, waa la jabiyey ciidanka Axmed, waa la jabiyey. Kaalay dee ku dhuusa maxoor dumar baa tiin idinku ya. War wax isku fala oo damiir yeesha oo caqli yeesha oo waxa berri rag idinku caayahaya ee aydaan gogosha la tegi karin ee aad ku hadlaysaan ee marmarka ah kala taga miidiyaha. Axmed Madoobena waa tegayaa, Xamsena waa tegahayaa. Innaga danteennu maxay ku jirtaa? Ma dhulkeennaynu siinaa rag? Ma Hawiyaynu dhul uga tagnaa innagoo laandheera oo Soomaali ah? Ma qabiil kaloo Soomaaliya dhulkeenna siinaa? Kor inaad u fikirtaa soo fiicna. Caqliga bini aadamka ee saliimka qofka Ilaahay siiyey baa sidaa u fikira. Laba nin oo ilmaadeena, nin kursi raadinaya, nin kursi raadinaya ah, we don't care, danaha annaga maaha. Laakiin annaga dantannadu waxay ku jirtaa dhulkanaga inaan ilaashanno. Axmed Madoobe dhulka Jubbaland ma is weydiisay afar madaxweyne oo soo maray waxa ula dagaalamahayaan? Nin walba sidii 91-kii loogu dagaalamay, nin walba wuxuu leeyahay Kismaayo anaale. Axmed Madobena wuxuu leeyahay melehe reerka nagaa iskale. Intaa ma garan weyda? Caqligaagu ma ku siiyey? Caqligaagu ma ku siin waaye? Axmed Madoobe dhulkaagaan qaadanayaa iyo qaadan maysid. Axmed Madoobe waxaa dhahdaan anoo mayd wataan imid buu yidhi. Waa run bambeemba maya dee ma haya nin iska celinaya rag. Isaguna Axmed Madoobe xiliyaa shidahayo inuu rag uga tago Jubbaland buu diidan yahay oo inuu rag ku wareejiyey oo inta aad ogeyda wiil qoor dheer ogaadana ku maqan Jubbaland ma og tahay? Kursiga Jubbaland yuuna noo muuqanaya. Axmed Madoobe muxuu qabtay? Yaa khaybilisxaanakum, xoolaa tihiin mise bini aadan baa tihiin? Ma garanaysa inaad u fikiraysaan anugu.
Ya Jubbaland oo laynaga qabsada maanta, Daarood oo dhan oo la gumeeyey bay ka mid tahay. Shalay sidii ay u ahayd Khaatumo oo la qabsaday, Daarood oo la gumeeyey bay noqon lahayd. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa? Ilaahay oo caqliga ama aniga iga qaada ama Muuse Cawl muxuu yidhi? Ilaahu ama aniga caqliga iga qaada ama tolka ku soo celi. In adeerkaabaa meesha joogo, ra'iisul wasaaraha kursi baa lagu haystaa baa lagu yidhi. Markaas reebel waxa yaala baad leedahay. Haddaadna dhahda qabiil ood Axmed ood noo xujisay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe miyaskiisi uu ka soo baxaye, ninka aad u dagaalamaysa ee qabiilka aad ku difaacayso muxuu hayaa? Daarood muxuu hayaa? Adiga muxuu ku hayaa? Bal intaa keliya ka fikir. Yaa akhi, billah calaykum, ma dhul baan anigu biyayaan hadal deeqsiin karaa? Waa dhul reeraha annagu. War fikira oo caqligu ha idiin shaqeeyo, oo waxa aad maanta ku hadlaysaan eed in adeerkiin iyo ma nin waxaad aragtay dhulkii isagu uu lahaa nin kale ha qaato ku doodaya. Marka aad ku doodaysa Axmed Madoobaha laga qaado oo Xasan Sheekh ha qaato, Xamse waxba ma aha, nothing. Jubbalandna waxba kama aha, Soomaaliyana waxba kama aha. Waa maxal qanaada kuu sheegaya, waa in adeerkay, nothing weeye. Dee dadka Ilaahay baa abuura. Xamse Jubbaland buu ka soo baxay, ninka garan waayey meeshaad ka soo baxday dhiba ka geysan intaa keliya maa ku qiimo weyda Xamse. Dee dadka Ilaahay baa abuura, ma abuuri karraa innagu. Qof walbana caqligiisa buu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Fii kulli inaain maa fiihi yadax, weel kastana waxa ku jiru dhiidaa. Ya weel kasta waxa ku jiru dhidaa. Shaksiga maalin baa la abuuraa. Waxaa lagu abuurayaa dadnimadaada, geesinimadaada, codkarnimadaada, caaqilnimadaada, fariidnimadaada, midabkaaga, kalarkaaga, quruxdaada, wadaniyadaada. Wadhay baa la abuuray, laba jeer laguma abuurahayo. Dee inaad arkeen waxa waa ziira. Dee ma been baynu isu sheegnaa, waryaadha? Ya Xamse inaad artee waa nothing, waa meel meel, waa nin dharkii unbuu qabaa. Ma waxbaan ka qaban karaa anugu? Adna waxba kama qaban kartid. Dee nin buu meesha u joogaaya, ma ninka inala dagaalamahayo inu Xamse ku raacnaa oo dhahnaa adugu noo soo raaca? War ninka saaka Kismaayadii uu ka soo jeedsaday intuu gudo qaatay juxa, waxaa la yidhi dukaad fuulay uu mishaar ku goynayay. Ma juxaynu nahay? Aad baan idiin salaamayaa nimayo adeerayaalow. Fikira dadku markayna dhahan ogaada waa doqon baanu dadka ku qabsanaynaa. Caqligaa laydinka qaadiye. Wax dhulkiisii nin uu ku haysto ku dagaalamahayo oo ninkii dagaalamaya dhulkiisa rabay ku taageerayo oo reerka hayn lama arag. Adeerayaalow, seetiin war xaggeen uga kacaa reerkan kada? Yaanu galaa, adeerayaalow? Ma garanayo qolaanu gala, waxna dhaawa maayo. Yaanu galaa talo? Ma garanayo qolaanu. Ya waxaan arkay firi ku jeeyo la yidhaahdo oo dacay weyn oo labadan ilig ay dheer tahay oo laba folo jir majala markuu yidhaahdo oo naagaha kasuuntooda ku dheggan baan arka oo naagaha una caaya. Taariikhdan ma la arkay nin ogaadeenoo naag kasuunteed caayo oo gabadh Soomaaliyeed caayaya? Dhile waxaa weyn markuu yidhahda igu daran. Taariikhda inta ku waa yaxyaxaa. Ma nin Soomaaliya oo gabadh waxaa kule baad artay weliga? Mase nin ogaadeenoo gabadh kasuunteed ka hadlaayo caaya ayaad artay oo kayshiri ku haysta? Ya maalmaa wuxuu bilaabay reebel baa ku haysta Maxamed Subeer baadha, waa laba nin reer Cabdillaah, ha laga qaado Xamse, ha la caydhiyo. Wuxuu leeyahay Xamsihii uu la safnaayo Xasan Sheekh saaka markii dhagaal lagu dhiftay, wuxuu leeyahay Xamse ha la caydhiyo, nin Mareexaana ha la keeno, ma jartan yaan la keenin, waxay la safan yihiin Axmed Madoobe. Ninka la yidhaahdo in adeerow, haddaad ogaadeen tahay, anigu ogaadeen dhaqankii kuguma arag. Jeeyow, anoo ku caayin, dhaqankii ogaadeen kuguma arag. Waxaa weyn nin gabadh haya. Gabadh maada dhalin miyaa? Gabadh kulama dhalani miyaa? Gabadh ma qabtid miyaa? Waxaanu inuu documentary yahay oo ilmahaagu haddaad ilmo leedahayba ay daawan doonaan, oo adiga ay dhibaaxo kugu tahay, oo dhibaato ay kugu tahay, oo reerkiinna ay ku tahay, miyaadan ogeyn? Waxaan waa documentary sida uu galay meesha ma soo la celin kartid. Dad fanaaniin ahaan jiray oo heesaaga hala tirtiradahayo Soomaalia yaa soo celinaya? Caalamkii oo dhan YouTube iyo Google baa qaybsaday, yaa soo saaraya? Waxaan waa documentary. Ya waxaa weyn, waxaa weyn fitaahay baa qasho weyn. Aye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raji. Yaxyax baan u dhintaa. Kan talo ma isku qolaatiin baan dhahaa. Ya rabbi khala wadalaq.
Waxaan u bixiyey Cawro Ogaadeen. Cawro Ogaadeen hadduu Ogaadeen yahay weeye, Cawro Ogaadeen baa la dhahaa. Iyadaa iskeentay, iyadaa iskeentay. Dee adeer yaa nagala hadlaa oo war fiiri, war magacan kada Ogaadeen anugu aan ka dhashay, magac ceeb lagu yaqaanana maaha. Gabdho ninkaa hadla gabadh Soomaaliya caayana maaha, dhaqan dhow mariin. Ninkaa dhalashadiisa laga soo soconnimayo, ma caayayo anugu, waxbana uma dhimahaye, ha layga soo soco ninkaasu inuu reerku sheeganaya Cawliyaan waa reer Cali baa laygu yeedhay inuu yahay, bala layga soo soco. Taana intaasa kaga gudbi. Ya weligay nin Ogaadeenoo gabadh Soomaaliyeed meegu soo qabsanaya ma arag. Shuubo way iskeentay. Markaasay gabadhii markay usoo jawaabtay ay gabadh reer Miduga aad u heshay, waxay tiri: "Naagaanu nahay, waxaad ka hadlaysana Ilahi baa noogu talagalay, wax kale miyaad haysaa adugu?" Intaa keliya ma ku cilmi qaaday. Markaasuu wuxuu leeyay Shuubo iyadaas keentay, waa naag marwoona qabo. Ya waa arrin la yaab leh, nin Ogaadeen sheeganayo oo gabadh kastuunteeda iyo sheekeysheegeed ku dhegan. War Soomaali Maxamedey, aad baan idiin salaamahayaa. Arrinta halkaasay maraysaa. Fashil Gooja hadduu ku soo dhammaaday urur Soomaaliya wuxuu ururinayay, kii labaadna Kismaayo ku soo dhammaaday. Kismaayo Soomaali oo dhan haddii ay isku tagto ma qabsan karto. Anaa hadda idin leh, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ogaadeen haddaan joogno iyo NFD haddaan joogno iyo Jubbaland haddaan joogno, wallaahi oo Islaamka waataan ka baaxiniyahan dagaalka yaala, xabad ninkii naga qaadan kara wuu iman karaa. Saaka waxaa fiicnaan lahayd Al-Shabaab annagoo inuu noo dhexayno, Xamar gurmudku ka imanayo, bal aan isaragne, waxbaanu adkaana iyo reebel baan ka adkaana hala dhee. Bal Hawiye beenta ay isu sheegeen ee Xasan ay ku akhriyey ee Kismaayo aan inoo qaban yidhi aan isla aragne. Xabad dambana hadday dhacda, diinta Islaamka Xamar baan isugu imanaynaa. Hadalkaa liqa oo dagaal sokeeya oo damba hadduu dhaco, wallaahi oo diinta Islaamka wataan ka baxa Xamar inayna dhex marin. Liqa hadalkaa. Aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Maxamed Cabdiweli mu ku jiraa talow? Ninkaas hadduu ku jiro waa soo qaban lahaa, ma arko, ima muuqdo. Ya aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey. Intaasoo kusoo koobaya, safar baan ku jira, barafyana waa igu degahayaan. Salaamaad, guul baan leeyahay. Fashil Gooja Caddaa, waxbaa baallahayga yaacay iyo xaggeen joogaa. Waxaa ka dhacday war qorigaaga away, ma garanay meelaan dhigay. Waa dhacday. Ciidamadii saakay soo dhiibahayay 250-kii, 50 50, 40 40 bay soo gelayeen. Hal nin bannaanka ma jiro, kulli way soo dhiibeen, kullina hubkooda waa laga ururiyey. Qaar baa wareersanoo le xaggeen joognaa, Xamar soo meeshan umaha. Qaar baa lahaa Kismaayo saaka. Taariikhaa qormahaya. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.